Iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duulaya bilicda caasimadda iyo ka hortagga waxyeelada ay guryaha burbursan u geystaan bulshada ayaa wuxuu malkiilayaasha guryaha burbursan ku leh magaalada Muqdisho ku wargelinayaa in ay muddo 90 maalmood gudahooda ay ku dayactirtaan guryahooda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ku bixiyey milkiilayaasha guryaha ee ku yaala Muqdisho aanu dayactirnayn in 90 cisho gudahooda ay ku dayactiraan, islamarkaasina ay dib habeen ay ku sameeyaan. Warbixin la xiriirto amarkaasi kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir waa idiin wadnaa. Sidoo kalena hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado, qodobada aan idiin wadnana waxaa ka mid noqon doono safaaradda Mareykanka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxa ay warqad dacwad ah ka gudbisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay sheegtay ilaaladooda inay ku xadgudbeen ciidamada ilaaliya safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ku leeyihiin. Cabashadaasi dacwada ah waa idiin haynaa. Qodobada kalena hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan militariga iyo kuwa Mareykanka ee Africom ee Muqdisho ku sugan oo maanta gaaray magaalada Galcad ee maamulkaasi Galmudug ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina toogitaanka Galcad uu yahay mid salka ku hayo sidii loo qorshay lahaa xoreynta magaalada ama degmada Ceelbuur. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyay. Anigoo Muuse Maxamed Cali halkan kaaga soo jeedinaya, u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Hagaag, waa tahay, isku soo naqad wanaagsan sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay. Haddii aanu gudagalno, maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa amar soo saaray islamarkaasina ku aadan milkiilayaasha guryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sida uu afhayeenka maamulka gobolka Banaadir uu warbaahinta u sheegay qoraal ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inuu wargelinayo milkiilayaasha guryaha ku yaala magaalada Muqdisho aanu dayactirnayn in ay dayactiraan, islamarkaasina ay muddo 90 cisho gudahooda ku dayactiraan. Isagoona sheegay qoraalka uu kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho inuu yahay mid ee maamulka gobolka Banaadir ay ka duulaan bilicda iyo sidoo kalena khataraha ka imaan kara guryaha burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee dadka kusoo dumaya, sidaas darteed loo baahan yahay in laga fogaado, sidaasina ay tallaabada xigta ay tahayna in la dayactiro guryaha, islamarkaasina muddo 90 cisho gudahooda lagu dayactiro.
Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duulaya bilicda caasimadda iyo ka hortagga waxyeelada ay guryaha burbursan u geystaan bulshada ayaa wuxuu malkiilayaasha guryaha burbursan ku leh magaalada Muqdisho ku wargelinayaa in ay muddo 90 maalmood gudahooda ay ku dayactirtaan guryahooda.
Qoraal ka soo baxay safaaradda dowladda Mareykanka ee ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku sheegeen inay dacwad ka gudbiyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Safaaradda ayaa sheegtay in mas-uuliyiintaasi ay ku xadgudbeen ilaalada safaaradda dowladda Mareykanka ee Muqdisho ee ku leedahay, waxayna sheegeen in ra-iisul wasaaraha ilaaladiisa xilli uu sagootin loo sameynayay safiirka hore ee Mareykanka Muqdisho fadhiyay ay ku xadgudbeen, islamarkaasina ilaalada labada mas-uul ee ku xadgudbeen ayna handadeen ilaalada safaaraddeena. Waxaanu haynaa caddeemo muujinaya ayagoo damacsan inay handadaan iyo sidoo kale hub ee gudaha ay la galaan, waxaana ay sheegeen in ay hayaan muuqaalo muujinaya arrintaasi. Waxaana dacwada safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ee u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana dhacdadani ay dhacday Xamse iyo Laftagareen xilli ay ka qaybgalayay sagootin loo sameynayay safiirkii hore ee dowladda Mareykanka ee Muqdisho u fadhiyey. Degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug maanta waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi iyo sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ee Muqdisho ku sugan. Socdaalka ee ay ku gaareen halkaasi taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiisha kale ee taliska militariga ee ciidamada Mareykanka ayaa ah ujeedka ka dambeyso sidii loo qorsheyn lahaa sidii loo qaban lahaa degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kalena taliska ciidanka ee militariga Mareykanka ee Africom ayaa waxay kulan la qaateen saraakiisha ciidan iyo ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka Galmudug ee ku sugan magaalada Galcad, islamarkaasina qorsheeyeen qorshihii lagu wajihi lahaa weerarka ka dhanka ah ee Ceelbuur. Waxaana Galcad ku sugan islamarkaasina ay fariisan u ahayd militari ka tirsan ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa Galmudug, iyo waxaana ku biiray kuwa dhowaan Muqdisho ka baxay ee halkaasi u tageen Ceelbuur xoreynteeda. Waa tahay akhyaartu waanu jecelnahayo, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadii dhowrka ahayd aad ka daawateen barahan ku leenahay social media sida YouTube-ka Media iyo sidoo kale Facebooka Tan iyana markaa kulmi doono. Waxay naga tagay sidaas nabadiina iyo kulan kale xiisa leh.